Waxaa sugan oo sidoo kale nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaa warinaya Talxata bnu Cubaydillaah. Talxa wuxuu leeyahay, nebiga waxaa u yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh laba nin. Labada nin way wada islaameen, hal mar bay isla islaameen. Markay wada islaameen, labadooda midbaa midka kale ka dadaal badnaa oo xagga khayrka iyo taacada iyo cibaadaadka kaga sitay oo kaga khayr badnaa. Ninkii sidaa u dadaal badnaa labadooda ee sitay ayaa duulay, jihaad iyo duulaan fii sabiilillaahi buu ka qayb galay oo raacay. Kadibna duulaankii baa lagu dilay oo shahaaduu qaatay. Kii kalena sannad buu ka sii dambeeyey oo sii joogay, kadibna si caadiyuu isaga dhintay sannad kadib. Dalxa wuxuu leeyahay, waan riyooday buu yidhi. Waxaan ku riyooday buu yidhi aniga oo jannada iriddeeda jooga, labadii nin ayaan iridda jannada kula kulmay buu yidhi. Waa riyo. Labadii nin markaan iridda jannada kula kulmay oon meesha wada taagannahoon joogno, ayaa ruux baa jannada ka soo baxay buu yidhi. Mid baa jannada ka soo baxay. Markuu ka soo baxay, labadii nin kii dhimashada ku dambeeyey ee iska dhintay, markii horena laga cibaado badnaa, kii buu idan siiyey oo jannada gal yidhi. Wuu kaxeeyey, jannaduu geliyey. Kii kalena weli waa taagan yahay. Kaa markuu u idmay oo jannada geliyey ayuu soo laabtay. Markaasuu kii kale, kii shahaadada qaatay ee duulaanka ku dhintay ee mar intuu noolaana dadaalka badnaa, kiibuu haddana u idmay oo jannada gal yidhi. Labadoodii markuu jannada geliyey buu aniga igu soo noqday buui. Ani meeshii baan taagnahay buui, anuu ii soo noqday. Markaasuu yidhi buu yidhi, kac laabo, kac iska noqo. Maxaa dhacay? Adiga warkaagu ma dhowo, wakhtigaagu weli waaye. Adiga wakhtigaad meeshan geli lahayd lama gaadhina, kac iska noqo buu. Dalxa hurdadii buu ka kacay, riyadiisii buu dadka uga warramay, waa lagu sheekaystay, dadkiina waa la yaabeen, waa la cajabeen. War sidan waxaan see ku suuroobi karaa? Warkii Nebi Maxamed buu gaadhay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo sheekadii bay uga sheekeeyeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, maxaad la yaabteen? Yaa riyadani dhankeed kala yaabteen, la yaabku muxuu yahay? Markaasaa waxay yidhi, rasuul ilaahayow, labada nin markay isla noolaayeen kanaa dadaal badnaa, kadibna wuu duulay oo jid ilaahay buu ku diiloo shahaaduu qaatay oo jid ilaahay baa lagu dilay. Kanina waa ka dambeeyey oo sanadunbuu ka sii dambeeyey, kadibna kanaa jannadii ka horgalay. Seebaa nin intuu noolaana dadaal badnaayoo kan ka sitay, kadibna khaatumada cimrigiisuba shahaado noqotay, seebaa jannada looga horgalay oo ninkani jannada uga horgalay? Waa cajiib. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, war ninkani soon sannad kama dambaynin kan shahaadada qaatay? Haabay dheheen. Sanadkaasoo Ramadaan ma soo gaadhinoo ma soomin, sanadkaa gudihiisana intaasoo salaadood soo ilaahay uma tukanin? Haabay dheheen. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, labada nin darajadooda inta u dhaxaysaay waa inta dhulka iyo samada u dhaxaysoo kale. Samada iyo dhulka inta u dhaxaysay isu jiraan. Sababtu maxay tahay? Sanadkuu ka dambeeyey cibaadaadku samaynayey, soonkii iyo salaaduu la yimid, ayuu ninka shahaadadiisii ku dhaafay oo dadaalkiisii hore kaga hormaray oo uu samada iyo dhulka ay isu jirsadeen. Sidaas daraaddeed, man taala khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Ilaahay hadduu isugu kaa daro cimri dheer iyo camal wanaagsan, waa darajo aad u sarraysa waay. Allaha tabaaraka wa tacaala marka xilligan ina soo gaadhsiiy abwaabtii iyo iriddii Ramadaanna inugu soo simay, iyadoo in badanood walaalaheen ka mida aan jaaniskaa la siinin, Allah waa mahadsan yahay, waana inaga mudan yahay inaynu nicmadaa xusuusanno oon Ilaahay uga mahad celinno tabaaraka wa tacaala. Kadibna aan weydiisanno Rabbi inuu inugu simo inaynu bisha inta inooga hadhayna uu Rabbi inugu simo Ramadaan ina gaadhsiiyo.
Markaan gaadhnana Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ina waafajiyo inaynu ka faa'iidaysanno, lianna in badan baa Ramadaan gaadhaysa oo Ramadaan maraya iyagoon waxba ka faa'iidaysan. In badan baa Ramadaankaasi janno iyo khayr lagu kasbanayo, dadka qaarkood cadaab iyo cadho Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay kasbanayaan. Marka Ilaahay Ramadaan hana gaadhsiiyo, hanana waafajiyo inaynu ka faa'iidaysanno.